Wafdiya hogaamiyaasi wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaali Marwo Fawziye Abikar Nuur oo in iska jari wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir yaa geeka hadeeri magaalada Kismaayo. Walibana garoonka diyaarado magaalada Kismaayo ka dhawaayay wasiirka caafimaadka maamulka Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale. Wasiiradun geeka hadeeri magaalada Kismaayo yaa ku arrinsado doona xaalado caafimaadka, walibana kulan dareere doone muddo sadegee ee anka horeyntii waliba wafdigun wax ka dhawaayay Kismaayo wasiirka caafimaadka Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle.
Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo magaaladan Kismaayo. Soomaalida awal hore waxay dhihi jirtay Kismaayo iyo Kistaada, hadda waxaa loo bixiyey Kismaayo Kaafiso. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo in ay inkaafisay in kalena saddexda maalmooda insha Allahu tacaala aan wada arki doonaa. Muhiimadda aan inta iskugu wada nimid waa shirka saddexda maalmood ee berri noo furmi doono. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka rajeynayaa shirkaas inuu noo noqdo shir miro dhala. Waxaana Ilaahi subxana wa tacaala ka rajeynaya shirkan shirkiisa kale in annagoo wada caafimaad qabno, wada joogno. Siyaasaddu way dhib badan tahay, weli wasiiradii ah inaan shirka kale isku wada aragno iyo meel kale oo ka mid ah maamul goboleedyada.
Dhinacii kale, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaali Dr. Fawziye Abikar Nuur yaa si weyn inka mahadnagtay hadhawaayowkii faylahay oo iyay wafdishaliin sameeyey.
Wasiir Ogle, wasiirka caafimaadka ee Jubbaland, wasiirada caafimaadka ee maamul goboleedyada kale, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, maxaa la dhahaa, gobol agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Jubbaland, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, iyo madaxda kaloo runtii la socoto, agaasimayaasha iyo ka wad yimid gobolladoo dhan. Wasiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa soo dhaweyska. Waa mahad Allah inaan mar labaad kulanno 6 bilood gudaheeda, aan shirkii wadatashiga ee wasaaradaha caafimaadka ee federaalka ee kulli guud ahaan ka tirsanaa aan ku wada kulanno magaalada Kismaayo. Soo dhaweynta aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa shirka inuu Ilaahay si wanaagsan noogu dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa abaarta iyo dhibaatada Soomaalida haysatana in Ilaahay unaga dulqaado, inaan ka wada tashano guud ahaan caafimaadka keliya ma ahe, sideen isu kaalmayn karnaa meel walbuu joogno oo sektarka caafimaadka uu gacan uga geysan doonaa abaarahan jiray, dhibaatada ummadeena ku habsatay.
Idriis Maxamed Xasan Idriis Afiya, Wartel Arlaaday, Kismaayo.